Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyada idin ahaantiiba meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan. Maanta insha Allah waxaan idin wadaagi doonaa muuqaal idinka soo diyaariyey goobaha ugu badan ee laga daawan doono, goobaha caamka ee laga daawan doono koobka Olombikada adduunka ee ka dhacaya sanadkan 2024 magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Muuqaalkana maanta waxaan kula wadaagi doonaa goobaha caamka ee laga daawan doono ciyaaraha Olombikada adduunka ee sanadkan 2024 ka dhacaya magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Ciyaarahan waxay ka kooban yihiin ciyaaro badan oo isku dhafan oo hal mar la wada qabanayo, oo waxaa kamid ah ciyaarihii orodada, waxaa ku jira kuwii baaskiiladaha, waxaa ku jira kuwii dabaasha iyo ciyaaro fara badan oo la halmaala. Marka ciyaaraha badan ee kala duwan waxay leeyihiin taageerayaal fara badan oo iyaguna dhanka kale xiiseynaya qolo waliba ciyaar gaara. Ciyaaraha kala duwan ee ay dadku daawanayaan ayaa waxay keentay in aanay qaadi karin garoomadii waaweynaa ee loogu talagalay ama markii hore laga daawan jiray ciyaaraha caadiga ee magaalada ka dhaca, oo 100kii sano ee u dambeysay hal mar ayaa lagu qabanaya magaalada Paris, oo sanadkan sanadkii ka horreeyey ee lagu qabtay wuxuu ahaa 1924kii. Macnaha 100kii sano hal mar ayaa lagu qabtay. Goobaha caamka ee sida weyn sanadkan looga daawan doono ciyaaraha Olombikada adduunka waxaa ka mid ah labada dhinac ee webiga weyn ee hoos mara birta Paris. Webigan oo markii hore ahaa goob dalxiisayaashu ay hareeraheeda ka raacaan doomaha dalxiiska ee magaalada kusoo wareejinaya dadka, ayaa waxaa loo qoondeeyey qaybo badan oo ka mid ah inta lagu sameeyey taarabuuno, 3 ilaa 4 taarabuun oo kala sarreeya labada dhinacba iska soo horjeeda ayaa shaashado waaweyn lagu xidhay. Halkaasna waxaa loo sameeyey dadku inay kusoo geli karaan tigidhada iibsadeen, dabeetana halkaa ay ciyaaraha ka daawan karayaan. Maadaama ciyaaruhu aanay garoomo ka wada dhacaynin oo ciyaaraha kuwa orodka oo kale wadada la ordayo, kuwa baaskiiladaha oo kale sidaas lamida, tartanka baabuurta yaryar sidaas lamida, aanay jirin meel garoon ah oo caadi laga daawan karo halkan, laakiin waxa weeyaan shaashadihii ayaa ku xidhan oo si leefa looga tabinaya. Goobta labaad waxaa ka mid ah kasoo horjeedka labada dhinacba, xagga hore iyo dhinaca dambe ee birta Paris, oo iyadana loogu talagalay dalxiisayaasha imanayay in iyadana looga faa'iideysto, oo maadaama dalxiisayaashu markii hore halkan ay yimaadaan haddana ay yihiin dad kolleyba ciyaaraha qayb ka mid ah xiiseeya, ayaa labada dhinacba waxaa looga sameeyey taarabuuno waaweyn oo lagaga daawan karayo, laakiin tigidhadaad iibsanaysaa markii hore oo tigidh baad ku gelaysaa qaybtan. Dhanka kale, goobaha caamka ee lagu daawan doono ciyaaruhu aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah goobta caanka ee lagu magacaabo Concorde, halkaas oo iyaduna loo sameeyey in ay noqoto oo martigeliso dad kumanaan kun oo qof ah oo taarabuuno looga dhisay. Ilaa 9 taarabuun mise 10 taarabuun ayaa laga dhisay oo dadku ay imanayaan, deetana shaashado waaweyn halkaa loogu xidhay oo iyaguna halkaas laga daawan doono ciyaaraha. Magaalada intii ugu badnayd centerkeedii waxaa loo qaabeeyey qaab cajiiba oo mataqaanaa ciyaaraha si toosa loogala socon doono. Kuleysoo way jiraan Soomaali fara badan oo kasoo qeyb geli doonta oo ciyaarahan daawan doonta iyo qaar tartami doona oo hadday tahay orodka iyo ciyaaraha kaleba laga yaaba inay inoogu jiraan. Aad baad umahadsantihiin saaxiib yaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkii la soo gaadhay, channelka subscribe saar haddii tahay markii kugu horeysay, videogana like saar, aragtidaadana dhanka commentiga inoogu reeb.